Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Alla naxariistay jannaha ka waraabiye. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa halii ku suntan taariikhda Somaliland tan iyo bilowgii halgankii Somaliland. Geerida Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah kadib markii ay Somaliland dhowr cisho ka hor ay gashay ama ay u dareertay doorashadii madaxtooyada. Weli waxaa socotaa tirinta codadka, iyadoo aan weli lagu dhawaaqin natiijadii ciddii ku guuleysatay madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano soo socota maamuli doona ayaa waxaa dhacday geeridani. Dowladda Somaliland ayaa ku dhawaaqday 2 maalmood oo fasax qaran ah oo baroor diiqa. Haddii aynu isdultaagno qayb ka mid ah taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariistee, waxa uu ku dhashay magaalada Burco sannadii 1936kii. Waxbarashadiisii dugsiyada hoose dhexe ilaa dugsiga sare waxa uu ku qaatay dugsiyadii Sheekh iyo Camuud muddadii u dhexaysay 1946kii ilaa 1960meeyadii. 1960kii ilaa iyo 1965kii wuxuu Axmed Siilaanyo ku jiray jaamacadda magaalada Manchester ee dalka Britain, halkaasi oo uu ku qaatay shahaadooyinka bachelorka iyo masterka ee cilmiga dhaqaalaha. Intii u dhexaysay 1965kii ilaa 1969kii wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka shaqeeya wasaaraddii qorsheynta ee dowladdii Soomaaliya ee rayidka ahayd. Markii militarigu taladii dalkii Soomaaliya afgambiyeen 21kii Oktoobar 1969kii, waxaa Axmed Siilaanyo loo magacaabay wasiirkii wasaaradda qorsheynta. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka ilaa iyo 1982kii oo uu ka goostay dowladdii kacaanka. 1982kii oo uu Axmed Siilaanyo tegay London, wuxuu ku biiray jabhaddii SNM, isagoo noqday wakiilka xafiiska SNM ee London. Muddadii u dhexaysay 1984kii ilaa iyo 1990kii wuxuu ahaa guddoomiyihii ururka SNM ee ugu muddada dheeraa, wuxuuna xilkii ku wareejiyey shirweynihii SNM ee magaalada Baligubadle lagu qabtay 1990kii guddoomiyihii cusbaa ee shirkaasi lagu doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali. 18kii Mey 1991kii shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Somaliland iyo ururkii SNM kaga dhawaaqeen gooniisutaagga Somaliland, wuxuu Axmed Siilaanyo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii hormoodka ka ahaa nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha Somaliland wadadega ee ku dhawaaqay dib ula soo noqoshadii xornimadii Somaliland. Axmed Siilaanyo wuxuu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland 1993kii ilaa 1997kii. 1997kii ilaa iyo sanadkii 2000 dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayay, wuxuu Axmed Siilaanyo ka noqday wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta. Bishii May sanadii 2002dii wuxuu ku dhawaaqay aasaasidda xisbiga Kulmiye oo uu ka noqday guddoomiye. Doorashadii madaxtooyada Somaliland ee Abriil 2003dii waxaa Axmed Siilaanyo lagaga guuleystay oo xisbil xaakimkii uu hogaaminaya Daahir Riyaale Kaahin kaga guuleystay 80 cod oo keliya, taasi oo ay aqbaleen isaga iyo ku-xigeenkiisiiba. Mar kale ayaa xisbiga Kulmiye oo mucaarid ahaa usoo sharaxeen Axmed Siilaanyo tartankii doorashadii madaxtooyada ee 2010kii, taasi oo uu wajahay Daahir Riyaale Kaahin. Doorashadaasi oo dhacday 26kii Juun 2010kii ayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo loo doortay madaxweynaha Somaliland. Axmed Siilaanyo 7 sano oo uu xilka hayay waxaa lagu tilmaamaa inuu mashaariic horumarineed hirgeliyey.
Axmed Siilaanyo doorashadii madaxtooyada ee 13-kii Noofembar 2017-kii wuxuu xisbigiisa Kulmiye soo sharaxay Madaxweyne Biixi oo ka guuleystay musharaxiintii xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ay 13-kii bishan mar kale doorashadii loo dareeray ay iswajaheen, balse markani Madaxweyne Biixi ayaa la kulmay duufaan siyaasadeed oo xooggan oo ay mucaaradku hogaaminayeen, walow aan lagu dhawaaqin natiijada kama dambaysta ah, balse sida ay wararku sheegayaan waxaa weli gacan sarreeya oo codad aad u badan ka horeeya xisbiga mucaaradka ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaynu intaasi kusoo koobanaa taariikhda Axmed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariistee.